Dameera u saaran, dareewalla u saaran, dameera ah, makaanigo dameera aba u saaran. Oo aniga xalayta idiin soo dhigayay, nimankaa caqli kuma jiro, rag iyo dumar. Waxaan leeyahay, meelay u ordayaanba haba u ordina, meelay u ordayaanba haba u ordina. Doorashaday sheegayaanna Malakul Jibriil ha u doontaan, hadday doonayaan ha u doontaan Mikaa'ilka mafaatiixda la yidhi naartuu hayaa. Nimankaa waxaa la gashaan iyo doorasho ay diyaarba u yihiin. Halkananu mid adeer ka sheekaysanayna wuxuu yidhi, annagoo dihinana la yidhaahdaayo, haddii aanu helno iyo haddaanu weynaba mar walba cid baa noo dooranaya, idiin dooran baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, Ciraa noo dooran. Waa qoslay, habartaasaa noo dooran buu yidhi, habartaa gurguray. Marka waxaan idin leeyahay, ilaa intaa ka xishootaan horta dalka yaan la dibindaabiyin. Difaaca qarankana wixii awalba difaacayay ee mudnaabaa mudan. Nimankana dee horey u gacan taagteen. Dee gabadhan la leeyahay Fahiimo Qunje golaha dhexe ee ururka Wadani bay ku jirtaa. Cabdirasaaq Khaliif weli waa guddoomiye baarlamankoodii oo golihii dhexe iyo guddiga fulintaba wuu ku jiraa. Waa ninkan habeen walba la leeyahay inta lacagta yar saada yar loo diro, isagoo fito weyn oo bawaasiir qaba. Waatan la leeyahay dembi iguma ah, waa ku cibaadaysanayaa bishaa Ramadaane. Waatan la leeyahay marba clip yar noo soo duubo Faysal. Faysal clip ha ka soo duubina. Faysal waa sarkaal military. Sarkaal military, shuruucda militariga haddii dagaal lagu qabto, waa waxa saddex wuxuun baa la weydiiyaa. Waa waxa habkan ay caalamka imika u degsan, magaciisa saddexan iyo commandka ciidanka uu kaga jiray. Teendhana waa loo dhisaa. Hay-adda Laanqeyrta Casna waxaa la yidhahdaa, eelkaaga xaggee laga heli karaya? Dabadeedna waxaa la yidhahdaa Laanqeyrta Cas unbaa shaqo kule. Laakiin in iyadoo qoryo lagu hayo oo la dul taagan yahay marba lagu qori lagu haqajiyo, waxaa ka qurux badan in aad 12 midh ku dhufataan halkaa maskaxda, 12 midh intaa kaga dhufataan, aad tidhaahdaan Faysal ilaahiisibu laqiya masrac, laqiya masracahu, laqiya masracahu. Laakiin ma qurux badna, waana naagnimo, waana ducufnimo, waana ducufnimo. Kuwa ka soo duubaya kilibaduna ma aha rag waxgarada oo ogaan durugsan, waa dad liito, garashadoodu liito iyo paramilitary militia. Waxaan beeshana uu ka soo jeedo ee uu ka dhashay ama qaranka Somaliland ee uu dhibanaa u yahay, ilan qaranka Somaliland baa isagoo quraba maahay, saraakiisha kale ee uu Faysal ka mid yahay, ee Garyogel ka mid yahay, ee waxa kale oo raggan kale ee ninkii Cali Wasaaye iyo ay ka mid yihiin iyo ragga kale ee ciiddaa ka badani. Faysal unba aragteen, rag baa la ii sheegayay aanay waxba kula jirin oo toos loo silicdiliyeynayo, oo haddii qofka xabad lagu dilo ama qaab kale oo sumaysan loo dilo ama qaab kale oo sirlaluudnimo loo dilo ama qaab kale oo dhagar, dee waa la garanaya qaababka dilalka ee ay u fuliyaan jabhadaha noocaas oo kale ah ee aan lahayn waxa mabda ah iyo caqiido siyaasadeed iyo mid diimeed waxaan lahayn oo mooryaanayo. Marka ay qaabkan oo kale 91-kii iyo xitaa jabhadii USC SNA ee Caydiid hogaamin jiray uma ay dhaqmi jirin, maxaabiistana sidaa ulamay dhaqmi jirin. Waxaan xusuustaa iyadoo ina Maxamed Siyaad Barre Diiriya nin la yidhahdo ay ciidamada USC ay gacanta ku dhigayaan Buulixubey oo ay wareysanayaan oo si gobonimo leh oo quruxle ula dhaqmayaan, oo rag mudakar ah oo qiimo badan oo aqoon-yahan ay wareysanayaan oo loola dhaqmayo si cajiib ah. Waxaan arkay iyaga oo yaacaya oo maxay ahayd go'doomay leega rag laga soo qabtay oo yaacaya oo USC da 91-kii waxay ula dhaqmayaan oo la geynayo xafiisyo oo meelo goobo nabdoon lagula tacaamulayo. Laakiin qof inta sidii xitaa kuwan Colombia ka dagaalama FARC la yidhaahdo ee dadka afduubtay bilaa hadafka ee drug dealerska ah, qaabkan imika Laascanood loogala dhaqmay xabiista Somaliland, wallahi baan loogala dhaqmay, wallahi uma dhaqmaan, billahi uma dhaqmaan, tallahi uma dhaqmaan. Waxaan idiin sheegay oo kale, annaga Faysal liiska dilku geeridu noogu qoran yahay, annaga waa noo dilanay. Talena waxay jirtaa dadka uu ka dhashay oo aanu annagu ka mid nahay, sida revenge looga sameynayo iyo waxa laga yeelayo iyo qaranka Somaliland ayay u taallaa. Laakiin wax door siyaasadeed uu ururka Wadani layahay uu ka dayo ama Habar Yunis ka daydo oo ay mashruuciso oo ay marba dhinac ka soo cagaariso oo ay la kala wareegto oo ay dabeedna tiraa clip soo duuba oo dabeed marba tiraahda hebel baa la dilaya, maxaa loo dili waayey? War annaga dilanu noogu qoran yahay, dilanu noogu qoran yahay, liiska dilku noogu jiro, Ilaahay nagu ogyahay oo wallahi wabillahi tallahi.
Aniga ninkee faamilkiisii, ehelkiisii, carruurtiisii la hadlayay, waa noo dilane, waa noo dilane. Marka waxa aan halkan aan ambiil uga jeedinayaa tacaamulka dadka qaabkan ay u dhaqmayaan, ula tacaamulayaan. Waa aragteen, mudane madaxweyne, waxna idinkama qarsoona. Dadkan ciidamada qalabka sida ahaan, maadaama dee ay ciidan qaran ahaayeen, dadka uu xilku ka saaran yahay in ama loo aargudo ama maaragtay shaqooyin iyo howlo loo qabto, ama haddayba baxeenba oo ay meesha ka baxeen in dadkoodii la daryeelo oo la ogaado kuwii hore iyo kuwan imanka aan waxba la nooleyn. Marba halkan clip blackmailinka laynoogu soo diray ee laisleeyahay shucuurteena iyo maaragtay bal ay doonayaan inay ku qiyaasaan. Waxaan leenahay waanu ka adagnahay. Wax in clip voice laga soo duubay Faysal iyo ragga kale ku ogogolee maxaabiista ee la midka ah oo wada Faysali ragay daalinayaan oo qalbada ay wax yeelayo. Annaga waanu idiin sheegnay, dilanayaal bay annaga noogu qoray. Shuruucdii dee caadiga ahayd ee maxbuus yaalayna, maxaabiis meel walba waa lagu haya, xagga waa lagu haya, xagga waa lagu haya. Waxaan arkayo kale inamo yaryar, arago warkaa waad iga gudbinay haddii Ilaahay ka dhige. Waxaan arkayay inamo yaryar oo modelkii usoo goostay timaha, inankii la baxay maan Biixi Qalay ee yidhi Faysal baan anigu kusoo shacbaxay, ee timaha sida gaara u dhisanayay oo le anagu hablahan reer Isxaaqa Hargeysa jooga baanu ku niigniikinaynaayo. Inamo yaryaroo inta la kaqeeyey Hargeysa laleeyahay timihii u goostay sidii maan Biixi Qalay oo soo qabtay haliyey Faysal Cabdi Bootaan oo le iskusi baa loo wada ciidaya, iskusi baa loo wada ciidaya Laascaanood iyo farsamada ka dambaysa iyo qorshayaasha ka dambeeya, hadallada ka dambeeyana waa waxaana ma soo dhaafaynin Ambassador Hotel iyo gurigaa Ciro, gurigaa Ciro mise cagaladaas ay ku godoonsan tahay. Mise cagalada waxaan u sheegayaa Ciroy, haddaad doorasho gashana waa kuu oohin, haddaanad gelinna waa kuu oohin. Bugta way kula taallaa, beer xanuun iyo balaayana waa agtaada. Waxaanan anigu kuu sheegayaa, qosol maanta kuma ega, qosol kuma ega. Ilmo yaroo intaad khamiis usoo xidho dabeedna tidhaahdo sidaydu bahashii u xidhan yahay iyo waali logaaga sheekeeyo iyo ina Saalax Iidlo iyo Coldoono marba yidhahda dogoblaanu dad ka waraabinay. Cid annaga nagu dhufur taaban karta qaran ahaan iyo qur ahaan iyo qabiil ahaanba walaana u jirin, bilaana u jirin. Marka ninkaa caqalka sheeganaya ina Nuux Maxamed Nuur ee Sacad Yuunisna waxaan u sheegaya meesha la yidhaahdo Dogoble waa degaan Habar Jeclo iyo Habar Lamaan ay yaaliin. Waxa aad halkaa u keentayna waa ujeedo. Colaadii socotay ilaa 15-kiina waad ogeyd, 2015, maanta ama 8 jirsanaysa ama 7 jirsanaysa. Nabadna waa laga hadlaa. Waxaa kaloo laga hadlaa oo la yidhahdaa xeegaan iyo Ciro aynu meesha ku keenno qaab qabanayaho aynu maanta isbahaysanno oo aynu inaga oo Habar Jeclo iyo Habar Yuunis aynu meesha keenno oo aynu nidhaahno Muuso bogi. Marka anigu waxaan garan waayey, ma laba Habar Jeclaa jira mise laba Habar Yuunis baa jira mise cid gaaraa jirta iyo Maxamuud Xaashi laba abaa jira, ma Xirsi Gaab Xirsi laba abaa jira? Dadkani haddii aanay dee duqmaahayn, waxaan u malaynayaa nin walbaaba inuu garanayo guriga uu ka yimi iyo meeshu ku arooray iyo xuduntiisu halka ay taallo iyo wax dadkiisa qorshaha laga leeyahay. Waxaan u malaynaya inuu garanayo Xaashi. Waa haddii aanu isagu sikiin iska sidan ama midi iska sidan oo uu doonayo dee inuu isagu isku dilo. Marka uma malaynayo qof xiskiisa qaba, maankiisa qaba, inuu society noocaas oo siyaasadeed intuu sameeyo inuu mindi isagu isdarayo oo aanu dad u xaglinaya cadow ajnabi shisheeye oo laga xukumaya meesha ogtan iyo Villa Soomaaliya. Waa arkaysin Fiqi fito kala haya wixii ku qowlayay, ku hadlayay oo lahaa calankii baanu geynaynaa, calankii baanu geynaynaa meesha la yaho ii sheeg. Waana wararkan ay bixinayeen nimada yaryar ee ictisaamka iyo shabaabka, nimanka dhaqanka sheeganaya ee beelahan Habar Jeclo ee urur diimeedyada ku jira. Waxaanu leenahay bil Ramadaan baa lagu jiraa, waanu soomanay, sidaa u soomantihi baanu u soomanay, Ilaahay nagu ogyahay, waxna idinkama rabno, waanu idiin naseexaynaynaa. Dhaqan baa sheeganaysaan, waxaanu leenahay dhaqanka iyo kala saarta dhagarta aad dalka aad ku wadaan, dhaqanka iyo dhagarta aad dalka ku wadaan kala saara, dhaqanka iyo dhagarta aad dalka ku wadaan kala saara. Faysal iyo ragga kale ee meesha lagu gabawaray ee ku xidhan ee lagu laayeyna taladoodu uma taallo, uma taallo dad gaara, waxay u taallaa qaranka Somaliland bay u taallaa.
Sida looga falcelinayo, ha, sida looga falcelinayo qaran Somaliland la yaho iyo dadkay ka dhasheen bay u taallaa. Ha, gomadi geel bay ku taallaa baa leeyihi. Marka waxaan idin leeyahay qaladka ugu weyn ee la wado iyo nimanka jabhadaha ah ee urur diimeedada ah ee dhex galay golihii dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ee lacagayowga ku lagu waxaynayo iyo nimanka baayac mushtarka ah ee uu Dahabshiilkowga ka yahay ee ku finance garaynaya dalka in la dumiyo. Waxaan leeyahay Dahabshiilow, ma aha tani, ma aha tii ay caadiga kuu noqonaysay maaha. Cirana compulsory nin dalka ku imanaya oo madaxweyne ugu noqonaya, wallaahi baan u ahayn oo bilaahi baan u ahayn oo tallaahi baan u ahayn. Waanan idiin sheegayaa, afqoyan baan ku hadlaya. Maris maanta waxa weeye nin walba waa Isniin. Ciro waxba heli maayo, Ciro waxba dadkan ka dhex heli maayo. Waa hadday xashareeri jirto, waa hadday xusuusi jirto, waana la ogyahay waxa ay sameeyeen nimankaasi. Qorshayaashii shirqoolkay ciidamada u dhigeen waa la ogyahay. Ilaahay waxaan leeyahay ha ka abaaliyo cid kasta oo ka hiilisa, Allah ka abaaliyo, beeshu doono ha ahaado reer Somaliland. Anigu waan hubaa inaan waxba ka helaynin haddii doorasho xor oo xalaala la galo. Marka cidda uu dooran yahay, inamadii reeraa ila hadlayay lahaa annaga waa noo dooranay, annaga nooma doorana. Waanan soo baxaya anigu bilxaqiiqata, waan soo baxayaa anoo xiniyo waaweyn oo niman ka dhashay ah, anoo niman ahay ah baan imanayaa, oo Muuse Sheekha baan imanaya, oo ducayeel ah oo baawra baan imanaya, anoo Ibraahim Sheekh Isxaaqa oo baawra oo ducayeela baan imanaya, anoo Maxamed Sheekh Isxaaqa oo baawara oo buruud leh baan imanaya, anoo Cabdiraxmaan Sheekha iyo oo buruuda oo baawara oo indhaa baan imanaya, anoo Arab Sheekha oo buruuda oo baawara oo mucjiso ah baan imanaya, anoo Ismaaciil Sheekha oo burjila oo buruuda oo baawarle baan imanaya, anoo Axmed Sheekha oo burjile oo buruuda oo barakale baan imanaya, anoo Ayuuba oo buug ah oo urku buugle ah oo sheekha oo ducayala baan imanaya. Idamka Alle waxaan idiin sheegaya, wuxuu yidhi wadahadal bay haabkaasaa hadhay buu yidhi, Ramadaanna ha inaga baxdo. Ciroy ama wasiirka biyaha ee maxay ahayd Muqdisho Fiqi futo kale ayaa kuugu yeedho, ama been intu kuu sheego, intuu kuu soo qanaayaday ha kugu yeedho calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya ee qadaadweynta ee abaaliista iyo shaahidinta ee caabudaad geenaysa Hargeysa iyo Burco. Dabeedna islaamaha maqaaxyaha jooga ee wada ilkaala, mid walba intaad calan xagga dambe u dhigto inama yaryar, waxaad tidhahdaa sidii maan Biixi qalay usoo labisto, waxaad tidhahdaa waa inankii Faysal soo qabtay. Haddaad doonto gurboodka Habar Yoonis oo dhan, 18 jirada Sacad Yoonis oo dhan, sidii maan Biixi qalay ugu soo gootimaha, waxaa tiraa waa ninkii ciidanka gabawaray, waa raggii ninka qabtay, raggii ninka qabtay. Waan kula soconnaa, waan kula soconnaa. Wixii nacasi waa yeelkadood, wixii nacasi waa yeelkadood. Waa ku aragnaa, waa ku aragnaa, waana ku daawanaynaa, waa ku daawanaynaa, horena waa kugu daawanay. Taladaaduna oo hadda ma ay dhalan, horey u dhalatay. Ragga abaaliista ee garacyoweynta ee guryaha kuu fadhiya ee taladan xun kugula taliyeyna, wallaanay kuula talin, ha, wallaanay kuula talin. Ha, hargamadhan siday hawle kama tegin, abaarrow dheer baa taagantahay hargamadhan siday. Ana waxaan ku leeyahay gambooyinka aad hablaha ka soo ururisay iyo silisfurka aad hablaha ku waday iyo tuugada Villa Soomaaliya hadba lagaaga soo diraya yaanay kaa bixin. Wallaahi wabilaahi watallaahi, waa bil Ramadaan. Ilaahay baa igu og, ogaal fara badan, ogaal fara badan, Ilaahay baa ogaal badanaahe. Waxna waanu isku tuhmaynaa, waxba naga dhexeli maysid, ha, waxba naga dhexeli maysid. Waxaan leeyahay doorashada ha loo diyaar garoobo. Sidaa Vladimir Putin 87-ka cod boqolkiiba ay dadkiisa oo igu codeeyeen, qarannimo waa la garanaya iyo meeshii jirto iyo difaac wadan. Tuugo iyo shilingabaari iyo ictisaam iyo Shabaab iyo argagixiso iyo iimaan la'aan iyo odayaal haliilaya oo nin walbaaba fadhicilkiisa cunaya oo iimaan beelay oo madax ku tiyoobay oo Dahabshiil sidaa gacanta u haysta iyo tuugo kale oo marba lacag loogu soo xawilaya. Wallaahi wabilaahi watallahi inaanay Somaliland ka shaqaynayn. Wallaahi wabilaahi weliba iyo inan yaroo marba mihandhikaabay ahoo meel ku go'doonsan oo bilaa qadiyad ah Oon abooga ahayn, waxna u soo joogin, aan waxba garanayn, marba inta yara lacag yar laa xawla la yidhaahdo beelaha isku diro. Waxaa tiraa Faysal Cabdi Bootaan, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baa shirqoolay. Faysal Cabdi Bootaan waa gacanta midiga Maxamed Kaahin weeye. Faysal Cabdi Bootaan waa gacanta midiga Muuse Biixi. Qadar Ilaahay baana ku dhacday. Weligeed baana la qaban jiray ragga jenaraala la qabtay dagaalkii labaad, kii koowaad baa la qabtay iyagoo jenaraalo iyo boqorro. Kuwii maxaa haytay caalamka saaliska ay geli jireen boolkaniska ka dhacay baa la qabtay, kuwii ugu waaweyna qaarna la dilay. Ii soo jeeso yaa sheekadan habeenkii dhowtaan ka sheekeynayaan lahaa, ninkii beeraleyga ahaa ee 20-ka baxsadka ah kusoo baxay, 19-ka markuu xareeyey dabadeedna uu wada qayliyey oo niman dee baxsanayo la raadinayo, oo markii la weeraray Milosevic, dabadeedna markaasuu yiri arigada waa noolahay. Markaas sidaa u eegay masaa gartay wuli inuu siyaasi yahay. Waa markaan ogaaday wuli inaanu siyaasigu rushigin, xitaa siyaasiga xun ee Ciro oo kale ah, Cabdirasaaq Khaliif oo kale ah, iyo Maxamed Jabuutaawigeen marba kilibka yar ka soo duubaya, iyo nimanka tibaweynta ahee sidaa u haysta inaan la ogeyn ee Garowe iyo bahashi fadhiye oog ee qaybina noo soo fadhiistay Sheekh Yuusuf Maame ee Hargeysa. Waanu idinla socnaa, warkiinana waa haynaa. Marka Faysal ha u qaadanina inuu bilaa garab yahay oo garyogol inuu bilaa garab yahay iyo raggaa kale inin garboodka meesha ku dilaysaan doonaysaan ku bakti dishay, horeba ugu bakti dishay. Wallaahi baanay u ahayn berri ka maalin marka lasoo duubo ee lasoo waxeeyo, odayadiina la keeno, ee dabaajirtiina la keeno, maxay ahayd toy wada aada weliba miidho iyadoo la wado dabada laga wado, marka la keeno ee lasoo kaxeeyo, uma macaamili doono qaabka u macaamilaysaan, laakiin waanu naqaanaa waddadayada. Idamka Alle aad baan idiin salaamaya, aad baa u mahadsantihiin. Waa bil Rabadaan, waxaan doonaya intaasun baan idin gaadhsiin karayay oo Ilaahu intaasaan awoodaa. Aad iyo aad war iga sheergareeya, war u gudbiyey haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay Faysallo, Faysallo, dadku wada Faysal, dadku wada Garyagol, dadku wada Muuse Biixi, dadku waa Maxamed Kaahin, dadkuba waa wada baylood, waa wada baylood weeye. Aad baan halkan uga hambalyeynayaa waxa qolooyinkan kooxdan Burco ee qaaday maalintii dhaweyto, maxay ahayd, tartankii ciyaaraha waa ka gaabiyey. Aad baan idin hambalyeynayaa. Shilkan yare Berbera ka dhacayna waxaan leeyahay Ilaahay u boogadhayo dadka iyo ninkaa la leeyahay waxba xabad baa ku haysantay. Inamadaa yaryar ee Hargeysa la soo geliyey ee basaasiinta ah ee la yidhi sidii bahal maan Biixi qalay u goosta, inankii yaraayatay yidhi Faysal baan soo qabtay, ee la yidhi Hargeysa iyo Laascaanood baa si looga wada ciidayaan, bal in looga wada ciiday inaan looga wada ciidin waynuu joogi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waan idin salaamaya, garabkiina Allaha galo. Maxaa kale aan idin idhahdo? Dee wax kaloo aan idin idhahdo anigu garan maaye, Allah idinla jiro. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa ciidamada difaaca madaniga ee SBB-ga. Waxaan hambalyeynayaa oo kale afhayeenka beesha Habar Jeclo Maxamed Cawil Siyaarag iyo ragga halkaa joogaya, jenaraalada halkaa jooga, Faarax Jufeeniya ay ugu horeeyaan. War waxaan idin leeyahay weeraro iyo shirqoollo waaweyn bay soo wadaan qoladii Ciro oo ay doonayaan doorashada inay ka hormariyaan. Taargetka koowaadna waa Qorulugud iyo eriyada ilaa Meygaagle, ilaa meesha la yidhaahdo Coodanle. Warkaasi waa xogo aan helayo, qorshuhuna waxa weeye anaa waan fahansanahay ujeedka ay leeyihiin. Marka taladaasay gaadheen nimankaasina niman idinkaa maaha, niman Isaaqana maaha, nimanku waa niman kale. Marka waxaan leeyahay iyagoo oo basaasiina bay gawaadhi soo kaxaysanaya, qaar baa iska soo dhiga inay tallaal sidaan, qaar baa iska soo dhiga inay waxyaalo kale sidaan. Waxaan leeyahay dalka ha loo feejigaado, ilaa deegaanadeeni oo dhan ha loo feejigaado, ilaa meesha la yidhahda Sanaag halka u dambaysa, ilaa galbeed halka ugu soo galbeedaysa. Beelweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay war diyaargarooba, u diyaargarooba dagaal muddo dheer qaata oo aad la gashaan kuwo idinla qolaano idamka Alle, aan saa ahayn qoladiina ah baha kale iyo baha shaydaan. Idamka Alle waa jabi doona. Sayuhzam wayuwalluuna dubur, sayuhzam wayuwalluuna dubur, sayuhzam wayuwalluuna dubur. Waa dhabarkaa jeedin doontaan idinkoo madmuumiina, madxuuriina oo nacdalan, oo adduunyadana ku nacdalan, oo kunyaysan, oo adduunyada ceebi idiin raacday. Waana taa maanta idin haysataa reer Candhe Goble. Aad baan idiin salaamaya.